Warka ugu weyn ee kubadda cagta caawa waa ninka la yidhaahdo Vinicius Junior iyo sidoo kale Real Madrid oo ugu dambeyntii kala dhammaaday, kadib markii wakiilada kooxda Real Madrid iyo wakiil ka socday ninkan la yidhaahdo Vinicius Junior ay wada fadhiisteen, ugu dambeyntiina laga wada hadlay qaabkii qandaraaska lagu kordhin lahaa. Laakiin Real Madrid waxaa jiray waxyaabo badan oo miiska ay soo saartay, kuwaas oo wakiilada u cuntami waayey, islamarkaana Vini ku adkaatay ase ahaan inuu aqbalo kadib markii loo gudbiyey. Waxaa la sheegay Real Madrid inay markaan diyaar u tahay inay iska iibiyaan ninka la yidhaahdo Vinicius Junior, maadaama qolka labiska ee kooxda Real Madrid uusan xasilaynin tan iyo ninkan kooxda inta uu kaga tagayo. Waxaa la arkay ciyaare ay ka mid tahay kulankii El Clasico, isaga uu tababare Xabi Alonso uu bedelayo, inuu u muujiyey disrespect ama xushmad darro, maadaama uusan ku qancin bedelka uu macalinka uu ku sameeyey. Sidaa darteed Real Madrid waxay dooranayaan in gacanta koowaad ee midig ay ka dhigtaan ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe, islamarkaana weerarkooda uu hogaamiyo, aan la qasin, cid kale oo challenge kula jirtana aan Real Madrid lagu reebin, si kooxda uu hogaamiyo saxa uu kaga noqdo ninkan la yidhaahdo Kylian Mbappe. Markii caawa warkaas la maqlay kadib, waxaa dhacay kooxda Al Ittihad sport directorkeeda Roman Polanski ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu sax yahay, islamarkaana dabcan ay geli doonaan qaabkii Vinicius ay kaga soo ridi lahaayeen Bariga Dhexe. Inkastoo warbixinta kooxdaas ay soo saarta lagu sheegay in weli uu da'yar yahay, islamarkaana ay adag tahay inuu marar qaar aqbalo, laakiin waxay Al Ittihad diyaar u tahay inay ku dagaalamaan wax walba uu ku aadan ninka la yidhaahdo Vinicius Junior. Haddaba haddii aad tahay taageere Real Madrid ah, ma kula tahay Vinicius haddiini laga diro oo kooxda ay fasaxaan in Real Madrid ay toosi karto? Mase u aragtaa inuu yahay dhibaato, ama waxaa aaminsan tahay inuu yahay qof muhiim ah markii loo fiiriyo weerarka kooxda kubadda cagta ee Los Blancos? Wixii aragtiya waxaan rajeynayaa qaybta commentiga inaad nula wadaagi doontaan.